Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahada iskale. Kusoo dhawaada my night self care routine. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Sidaa ujeediin asxaabta qaaliga, jawiga aada iyo aada uu mugdi u yahay, waana 5tii, yacni maqrib waa nala gaara anaga, laakiin 5tii waaye amaba 11 sac, qof walbo siduu u yaqaano. Marka ugu horeeya waxaa sameysanayaa vitamin C. Vitamin C ganeeti wuxuu ka sameysan yahay raspberry amaba Netherland waxaa lagu dhahaa framboos. Sidoo kaleeto asigoo liimo ka sameysana wuu jiraa, qof walba iyo dooqiisa. Aniga waxaan kasoo gaday waa Etoska. Haddii vitamin C aa cabaysid, waxaa fiican calooshaada oo buuxdo inaa cabtid. Vitamin C-ga ashit ayuu leeyahay. Haddii caloosha oo eber ah aa cabtid, beerkuu kaaga dhagayaa. Marka vitamin C hadaa cabaysid, markaa quraacatid kadib, markaa qadaysid kadib, markaa casheysid kadib. Aniga hadda waa casheeyay, alxamdulilah. Kadibna vitamin C-ga ayaan cabayaa. Waa ujeediin, hadda wuu burinaya. Ilaa uu buritaanka ka dhameeyo kadib ayaa cabi kartaa. Haddii asigoo buraya aa cabtid, waxaa waaye aashitada ayaa sanka kaa galayso. Sidoo kaleetana see ku ogaaneysaa marka inuu buray oo dhammaaday? Waxaa ku ogaaneysaa, waxuu noqonayaa kiniinkii hadda hoos ayuu yaalaa oo hoos ayuu kasoo burayaa, balse marka uu dhammaado oo diyaar naqan rabo oo waxyar uu ka dhiman yahay, kiniinka dhan kor ayuu halmar soo aadaya. Waa ujeediina umaleynaya. Kadibna wuu ku dhalaalayaa, horaa ka isticmaaleysaa. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa self carekeyga. Self careka waxaa waaye wuu dhameystiran yahay, wejiga iyo jirka iyo tinta intaba waaye. Marka waxyaabihii aan isticmaalayo ayaa meeshaneeti marka horeeto soo dhidhigaya. Sidaa ujeediinbo, waa ujeediin, hadda wixii dhan waan soo dhigay. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtay, fadlan like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Haddii talo iyo su-aal aa qabtiinbo, qaybta commentiga iigu soo dhaafa. Su-aalihiina waa arkaa, insha Allah waan iigu soo jawaabaya. Wixii aan isdhahone qoraal kuma jawaabi kartidne, intaa isku aruuriyo ayaan video ahaan idinkugu soo jawaabi doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan videoga duubistiisa gelin, waxaan wejiga marsaday scrubka oo Doctor Skinka oo coffeega amaba gaxwaha ah. Kaasaa marsaday, kaasaa iisii marsanaanaya marka intaa video ka duubayo. Jirka waxaa u isticmaalayaa shower gelkan ayaa isticmaalaya. Shower gelkan waxaa ku jeclahay wax ubax camal waay. Sidoo kale waxaa ku qoran relaxing body, yacni jirkaaga haddii maanta dhan aa soo daashay, shaqo ka imaada ama guriga hooshiisa ku daashay, jirka nasiino ayuu kuu siinayaa. Wejigeyga face wash uma isticmaalaya, sababtoo ah Skin Doctorkaas asiga ayaa xumbo leh. Sidoo kaleeto qabeyska kadib waxaa isticmaalaya body mistigan jirka ah ayaan isticmaalayaa. Sidoo kaleeto barfuunkaneti oo vaniilyaha ka sameysan, inaba caadi ma ahan, aada oga helay. Sidoo kaleeto gacmaha waxuu isticmaali doonaa kareemkaneti, cidiyaha iyo gacmaha ayaa loogu talagalay. Mar hadda waxaabaa qaboobaa jiro, gacmaha si fiican inaa loo qoyaa fiican. Jirkan waxaa isticmaali doonaa cocoa butterkaneti oo liimada ka sameysan. Timahaygana waxaa marinaya argan oilkaaseti ayaan isticmaalayaa, saa ujeediinbo. Wejigane serumkan anaa guriga ku sameeyey, channelkan wuu ku jiraa, daawo. Faruuryahane ugu dambeynta vaselintaas ayaa marsanayaa.
Wejigana waxaa marsanaya kareemkaas. Kareemkaas waxaa lalaa foot cream, inaba caadi ma ahan. Haddii wejigaaga qaleel uu yahay, kareemkan isku ogaa, wejigaaga wuxuu kaaga dhigaa maasha Allah, wuu ku nafaqeynayaa. Sidoo kaleetana qaboobaha hadda wejigaaga wuu kaa kaafinaya. Siduu u egyahay idiin tusinayay. Aniga waxaan kasoo gaday dukaanka Etoska ayaan kasoo gaday. Qofkii rabo markaasiti sawir ha ka qaato. Markii aan soo gadaya xitaa TikTok live aa ku jiray, dad badanaa ka faa'iideysteen, dad badanaa soo gateen. Sidoo kaleeto koortina markaas jiray, xilliga koortinka jiro gaagaada, sababtoo eh kareemkan aad u yaryahay, halkiis xabana 11 euro waa la gadaa. Laakiin markii hal gado hal free aa kusoo qaadatid, laba kareem ayaa hal qarash kusoo qaadanaysaa. Mar walbana haddii aa rabtid dhaqaalahaaga inaad ka talisid, waxaa fiirisaa dukaamada koortinka ah. Sidoo kaleeto laba dukaan isku dhow haddii markaasiti aa ku dhow yahay, isla markii dukaamada fiiri. Waxaa laga yaabaa hal shay isku mid ah inay gadooyin, haddana midna qaali uu gadooyo, midna raqiis uu gadooyo. Marka mar walbo intaadan gadanin dukaanka si fiican isaga fiiri. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa'iideysto. Jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Asxaabta carartayne ayaga ayay faa'iido la'aan ku dhacday. Inta aan videogan video la mid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta noo saartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.